Waxaanu leenahay, haddaad sidaa ku hadhi weydo, way kaaga sii dari. Waxay noqon doontaa cadaawad aan weligeed hadhin oo aynaan weligeed isdabaysan, oo ummadda reer Soomaaliya iyo Somaliland aad colaad dhex dhigto. Shacabka reer Soomaaliya ha ogaadeen, hadday qaban waayaan dameer jiraha oo ay ku eegaan wuxuu ku samaynayo ummadda reer Somaliland ama dagaalka aan arxanka lahayn, hadhow wixii ka yimaada Allah u annaga nooma qabsatid. Wuxuu Xasan Sheekh xaraashay si uu Somaliland marun uga reeyo dhulkii Soomaaliya lahayd. Baddii wuu xaraashay, qolooyin buu ka iibiyey dowladda ah, shidaalkii buu xaraashay, dowladuu ka iibiyey, webiyadii beeruhuu xaraashay si qaar beeraha yaqaana ay beeraha u samaystaan. Soomaaliya maanta halkaa aynu jaarka nahay, waxaan la yaabanay inaan shacabkoodu ogeyn in wax dalka u yaalla aanu jirin ee wax walba uu siiyey si uu Somaliland cagta hoosteeda u geliyo. Waxaynu Soomaaliya maamulkeedaa jiray isqabsannay markay ismahadiyeen, ay muruqooda eegeen ee ay arkeen inay Afrika dowladda labaad ama saddexaad yihiin awoodda, ayay waxay ku tamaniyeen inay dadkan camuudda hoos mariyaan oo aan dib loo arag. Tii Ilaahay bay noqotee, toodii may noqon. Waxaa la socotaan waalidiintiinnii iyo dadkiinnii iyo maatidii in wixii ay hub hayeen iyo waxay madaafiic hayeen iyo waxay dayuurada wateen inay ku duqeeyeen, oo guryaheennii hore badankiisu ay yihiin xabaalihii awowyaasheen iyo ayeeyooyinkeen iyo carruurtii yaryarayd ee ka bixi kari weyday. Waxay inagu weerareen 300 oo taangi oo markaa Afrikaba cidda haysaa ay yar tahay. Waxay inagu weerareen 300,000 oo ciidan ah. Ilaahay aakhirkii wuxuu ka yeelay inaynu afka dhulka u darro oo aynu ka guulaysanno. Waa Ilaahay xamdigii, waa taa caawa aynu ku damaashaadayna. Dagaalkii labaad aynu inala galeen maamulada Soomaaliya waxaa ka mid a ka maanta jooga, oo waa og tihiin inuu inala galay. Kaasu kii wuxuu ahaa ciidamada iyo dagaalka iyo hubka, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid gunnimo, mid in layna gumeeyo la doonayo.